Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: faslu min usuli ahli الsunati waljamaca ana addiina waliimaana qowl wacamal, qowl lqalbi wallisaan wacamalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Fasal muhima oo fusuusha kitaabkan ka mida ayaa halkan ka bilaabmaya. Fasalkaasi waa bayaan muctaqadi ahli الsunati waljamaca fi xaddi aliimaani wa bayaani xaqiiqatih, wa anahu qowl wacamalu waictiqaad, wa anahu yaziidu wayanqus, wa ana ahla الsunati laa yukafiruuna bikuli danbin wayusamuuna almuumina alcaasi mu'mina faasiqa aw mu'mina biiimaanihi faasiqa bimacsiyatih, aw yusamuunahu caasiya aw muslima. Fasalkan masaa-isha uu ka hadlayaa waa caddaynta muctaqadka ahlu sunnuhu ay ka aaminsan yihiin xaqiiqada iimaanka. Maxaa shareecada islaamku ay iimaan u taqaanaa? Ma hiya xaqiiqat liimaan fi lkitaabi wasunna? Iyo in la caddeeyo iimaanku inuu yahay murakab, mid iska saara min qowlin wa ficlin wa ictiqaad, inuu ziyaado ou nuqsaamo, iyo Ahlu Sunna inaanay dembi kaste qofka ku dhaca gaalnimo ku xukumin, iyo mowqifka ay ka taagan yihiin qofka muslimka ee ku dhaca macsiyo iyo dembi duuna alkufri ah. Fi lxaqiiqana baabku waa baab ballaadhan, laakiin musanifku raxima llahu tacala in yaroo kooban ayuu ka sheegay, waana ficnaan lahayd in masaa'ilkiisa in badan oo ka mid a halkan uu ku sheego. Wuxuu yihi: faslu hadakani fasilu bayna maa madaa wamaa sayaati. Ama fa hadakani faslu oo fi xaqiiqati aliimaan ku saabsan wamaa yatbacuhu min alqadaaya, caddaynta xaqiiqada iimaanka iyo masaa-isha raaca oo min alasmaa'i walaxkaami ah, magacyada dadka muslimiinta ee dembiye ku dhaca loo bixinayo iyo axkaamta addunya aakhira ay ku yeelanayaan. Baabkani saddex baab oo abwaab ulictiqaad ka mid ah oo khilaafka u ballaadhani uu ku dhex maray dawaa'ifta iyo firaqa muslimiinta ayuu ka mid yahi. Saddexda baabka koobaad waa baab alasmaa'i wasifaat, waana awsacu alabwaabi ikhtilaafa wa tafaruqan fiih. Baabka labaadna waa baab alqadar, baabka saddexaadna waa baabu aliimaan. Saddexdaa baab ayaa khilaafka u darani dadka qiblada u tukada uu ku dhex maray, waxaanay ugu qeybsameen marka la ijmaaliyo ama dusha laga qabto saddex qaybood: darafani wa wasat, laba kooxood oo xaqa baal maray iyo qolo waddada xaqa ah iyagu ku ekaaday. Qolada waddada xaqa ku ekaaday kitaabka iyo sunnaha waafaqay, aqwaashooduna aanay iskhilaafin ee ay midaysan tahay, waa ahlu sunnati waljamaca. Labada kooxood ee kale, koox waa alwaciidiya oo ay hoos imanayaan alkhawaariju walmuctasila. Kooxda labaadna waa alwacdiya. Alwaciidiya waa kuwa aladiina gallabuu janib alwaciid oo nusuus lwacdi aan camal siin. Alwacdiyana waa aladiina gallabuu janib alwacd, nusuus alwaciid aan camal siin. Baabuliimaan marka la joogo wacdiyada kooxo badan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya murji'at alfuqahaa, waxaa soo gelaya alkaraamiya, waxaa soo gelaya ghulaat aljahmiya, ghulaat lmurji'a oo aljahmiya.
Waxaa soo gelaya murji'at lmutakalimiin, mutakalimiinta murji'ada ah oo ashcariyo iyo maaturiidiyo iyo kulaabiyo intuba ay ku jiraan. Insha allahu tacala si kooban baanaynu u sheegi doonaa firqo kasta oo firaqa ka mida usuusha ay ku leeyihiin fi hada albaab iyo muctiqadaadkooda kala duwan. Wasadka ayuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayuu ku bilaabay oo ictiqaadkooda markaa fii baab aliimaan u caddeeyey. Waxaanu usoo hormariyey lisharafihim wakadalika likownihim cala alxaq fi hada albaab. Wuxuu min usuuli ahli sunnati waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca asaladooda waxaa ka mid ah ana diina in diintiiyo waliimaana iimaanku qowlun uu yahay wa camalun iyo camal. Qowlulqalbi inuu yahay qalbiga qowlkiisa iyo wallisaani carabka qowlkiisa, wa camalulqalbi inuu yahay qalbiga camalkiisa iyo wallisaani carabka camalkiisa iyo waljawaarixi xubnaha camalkooda. Aliimaanu fi lugati alcarab, aimada luqadu waxay ku fasiraan altasdiiq, oo Alazhariyu fi tahdiib luga wuxuu soo naqilay ijmaaca ahli lugati cala dalik, inuu iimaanku fi lugati alcarab uu yahay atasdiiq. Ibnu Jariir Atabari isna fi tafsiiri wuxuu ku yihi macna aliimaan cinda alcarab altasdiiqu. Carabi iimaan waxay u taqaanay luqadooda macnaha uu ku lahaa uu ahaa atasdiiq. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala tacriifka lugawiga wuu ictiraadaa oo intiqaadaad buu kusoo arooriyaa kitaabkiisa Aliimaan, mujaladka toddobaad ee Majmuuc lfataawa uu ku daabacay, Aliimaan alkabiir iyo Aliimaan alawsat labadaba wuu leeyahy. Oo wuxuu idhahdaa iimaanku tasdiiq qura ma aha, bal tasdiiq waa ka macno ballaadhanya fi lugati alcarab, oo aطumaaniinatu aliqraaru waطumaaniina, qiris iyo xasilooni macnahaasuu luqada ku leeyay buu dhaha. Wajiyo badanna waa sheegay. Masaladaasi se cinda ahli sunna saameyn kuma lahaa xaqiiqada iimaanka iyo macnaha uu shareecada ku leeyahay, waayo iimaanka nusuusta kusoo arooray marka macnihiisa la raadinayo xaqaa'iqa kalena waa la mide, luqa loo noqon maayo. Sida asalaa marka macnaheeda la raadinayo aan luqa loola noqonayn, asalaa macnaha ay shareecada ku leedahay iyo suuradeeda dhabta iyo xaqiiqadeeda haddaynu doonno inaynu gaadhno, ma luqa alcarabiya baynu macnaheeda ka baadhayna? Maya, waayo shareecada caddaysay. Alla yidhi waaqiimu salaata waatu zakaa, ayaa salaada tirada ragcadeeda, awqaadeeda, kayfiyada loo tukanayo, arkaanteeda, shuruuddeeda intaba bayaamiyey. Markaa luqa uma baahni. Iimaankuna waa saas oo kale. Allah iimaanka aayado badan ku sheegay ayaa iimaanka xaqiiqadiisa inoogu sheegay fi lkitaabi wa calaa lisaani nabiyihi fi sunna. Marka luqada wuxuu doonaya ha noqdo, tasdiiq ha noqdo ama aliqraar watuma'niina ha noqdo, waxay muctaqadkeena ka bedeleysaa ma jiro. Xaqaa'iqda shareecada kusoo arooray haddii aynu bisharci ku garanno muraad allahi wa muraada rasuulihi biha, wuxuu Ilaahay ula jeedo iyo wuxuu rasuulku ula jeedo, laa narjicu fi macrifati macnaha wa xaqiiqatiha ila luga. Waa qodob muhima qodobkaas. Xaqaa'iqda kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay, Ilaahay wuxuu ula jeedo, rasuulku wuxuu ula jeedo, haddii qur-aanka iyo sunnuhu ay noo caddeeyaan, luqad ula noqon mayno. Waadix ma tahay? Nacam. Oo macnaha luqada uu ku leeyahay laa yaqdaxu fi xaqiiqati aliimaani fi sharc, in markaa iyadoo Ilaah iyo rasuulkiisu ay noo caddeeyeen xaqiiqada iimaanka inuu yahay qowl wa camal, wa anhu yaziid wayanqus, wa ana alacmaala min aliimaan.
Intaan luqad u noqono ma odhan karno iimaanku waa tasdiiq bidaliil in luqada carbeed macnaha uu ku leeyahy. Waayo, sharcan maxaa iimaan la idhahdaa? Culimadu inta badan iimaanka ma qeexaane, waxay sheegaan un mukawanaadkiisa, waxyaabaha uu ka kooban yahi. Sida Ibnu Taymiya ba halkan uu yihi: ana addiina waliimaana qowl wacamalu, qowl qalbi wallisaan wacamalu qalbi wallisaan waljawaarix. Waa mukawanaadkiisi, waxyaaba iimaanku ka koobnaa. Haddii se lays idhaahdo tacriif jaamica oo maanica, xad jaamica oo maanica u sheega, waxaa la odhan karaa iimaanku fi sharci waa aliqraaru waltasliimu bikuli ma jaa'at bihi shariica. Aliqraaru waltasliimu bikuli ma jaa'at bihi shariica. Aliqraaru waltasliimu bikuli ma jaa'at bihi shariica min axkaami maca aliltizaami biha fi lqalbi waljawaarix. Aliqraaru waltasliimu bikuli ma jaa'at bihi shariicatu min axkaam. Waa in la sugo oo loo hogaansamo oo la ogolaado waxay shareecadu la timi oo dhan oo axkaama, axkaam cilmi oo xagga caqiidada ah ama axkaam camali ah xagga ficilka iyo samaynta, maca aliltizaami biha fi lqalbi waljawaarix, iyadoo qiristaa ay la socoto qofku inuu islaasimsiiyo axkaamta oo xagga qalbiga uu iska laasimsiiyo, hadday tahay ictiqaad iyo hadday camal tahay, xagga jawaarixdana uu iska laasimsiiyo oo axkaamtaa camal ahaan uula yimaado. Aliqraar watasliimu kuli ma jaa'at bihi shariicatu min axkaami maca aliltizaami biha fi lqalbi waljawaarix. Waayo, Ibnu Taymiya saad aragto wuxuu yihi iimaanku ana addiina waliimaana qowl wa camal, waa qowl iyo camal buu yihi. Kadibna qowlka inay laba hoos imanayaan buu sheegay, camalka inay laba hoos imanayaan waa inuu iman doonaa. Laakiin mukawanaat liimaan labun buu ku sheegay, qowlun wa camal. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl iyo camal buu ka kooban yahay. Sida loo cabirayo mukawanaat liimaan culimadu waa ku kala duwan yihiin. Qaarkood waxay yidhaahdaan, sida kitaabkaba aynu ku aragno, aliimaanu qowl wa camal. Bukhaari baa sidaa yidhi, Shaafici baa yidhi, Abu Cubayd, bal ijmaacaad bay kusoo naqliyeen, sida insha Allahu tacala aynu arki doono markaynu camala ka hadlayno. Walam aktub ila canman qala aliimaanu qowl wa camal, waa Bukhaari hadalkiisa. Qaarkood waxay yidhahdaan qowl wa camalu wa niya. Qowl wa camalkii maxay raaciyaan? Waniyatun bay raaciyaan, mukawan saddexaad bay ku daraan. Qaarkood arrin afraad bay ku daraan, waxay dhahaan qowlun wa camalun wa niyatun wa itibaacun lisunna. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowl iyo camal, niyo iyo itibaacu lisunna, sunnada in la raaco. Qaarkood mukawanaadkiisa waxa ay ka dhigaan saddex. Waxay idhahdeen iimaanku waa qowl billisaan wa ictiqaadu biljanaan ay bilqalb wa camalu biljawaarix walarkaan. Saddexdaasay ka dhigaan, qowl, ictiqaad iyo camal. Waayahay, tacbiirada noocana ee mukawanaat liimaan laga cabiray way iswaafaqsan yihin, kulaha mutafiqat cala ana xaqiiqat aliimaani murakabatu min aldaahir walbatin. Tacaabiirtaasoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin xaqiiqada iimaanku inay ka kooban tahay daahir, in muuqata oo qofka ku sifoobay cid aan ahayn ay ogaan karto, daahirkaasaa looga jeeda. Sidee shahaadadii uu ku dhawaaqayay iyo acmaashii uu sameynayay, salaaduu tukanayay, sakadu dhiibayey, waa daahir. Iyo in baatina oo camal qalbiga laga sameeyo iyo caqiido qalbiga gasha. Tacbiiradan o dham intaa way isku waafaqsan yihin. Maxay u kala duwanaadeen baa timi soo ma? Kala duwanaanshuhu maaha ikhtilaaf fi xaqiiqati aliimaan, kala duwanaanshuhu waa ikhtilaafun fi mubaalaga fi ta'kiid wa mubaalagati albayaan. Culimada qaar way sii ta'kiidinayaan, waxay ku xeel dheeraanayaan caddaynta.
Qaarna si duuduuban bay isaga sheegayaan oo aliimaanu qowl wa camal. Tafaasiisha kuwa kale ay sheegeen qowl wa camalkaa lagu soo koobay, qaarkood ay kusoo koobeen unbay hoos imanayaan, wax khilaafsan maha. Shekhulislaam Ibnu Taymiya inoo caddeeyey sida kitaab aliimaan ku qoran, wuxu uhi: man qaala min asalafi aliimaanu qowl wa camal araada qowl alqalbi wallisaan wa camal alqalbi waljawaarix. Cidda salafa ka mida yihi iimaanku waa qowl iyo camal, qowl lisaan oo qura ugama jeedo, camalkana camal jawaarix oo qura ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa araada qowla alqalbi wallisaan. Qowlka labaa u hoos imanaya, qowl qalbi iyo qowl lisaan, wa camal alqalbi waljawaarix, camalkana labaa u hoos imanaya. Waana sidaa halkan uu ku fasiray markuu yihi ana addiina waliimaana qowl wa camal. Wuxuu sheegay qowlku inuu laba yahay, camalkuna inuu laba yahay. Oo muxuu yihi? Qowl alqalbi wallisaan waa laba, sooma? Wa camal alqalbi wallisaani waljawaarix. Qolada camal lqalbi waljawaarix yidhina allisaan dee jawaarixdu ka mid yihi, xubnaha ayuu ka mid yahay camalka sameeya. Wuxuu yihi waman zaada alictiqaad. Soo culimada qaarkood may odhan waa qowl iimaanku waa qowl lisaani, qowl billisaani waictiqaadu biljanaani wacamalu bilarkaan, soo may odhan? Soo ictiqaad may tasriixin. Cidda ictiqaad ziyaadisay ra'aa lafda alqowl laa yufham minhu ila alqowl daahir wakaafa dalika fazaada alictiqaada bilqalb. Culimada qaar ba waxay isra haddaad tidhahdaan iimaanku waa qowl wa camal, dadka qaar baa u qaadan doona qowlka in qowlu lisaan looga jeedo oo qowl lqalbi oo ictiqaadkii inuu hoos imanayo ay dhici kartaa inaanay ka fahmin. Marka maxaynu yeelnaa? Ujeeddada aynu tasriixino, inu iimaanku wuxuu ka koobaya caqiido iyo qowl iyo camal, saa aynu idhaahno. Markaa sababta ictiqaad loo ziyaadiya waa maxay? Waa baqa laga baqay in qowlulqalbiga, in qowlka qowlulqalbi oo ictiqaadka uu soo gelayo inay dhici karto dadka qaarkood inay fahmi waayaan. Waman zaada alictiqaada ra'aa lafda alqowli laa yufham minhu ila alqowlu daahir wakaafa dalika fazaada alictiqaada bilqalb. Waman qaala qowl wacamal waniya, waayo qolada niyada ku dartay maxay niyada ugu dareen, soo ma? Qofka yihi waa qowl wacamal waniya, qaala alqowlu yatanaawalu alictiqaada wa qowla lisaan, wa ama alcamalu faqad laa yufham minhu niya fazaada dalik. Waxay yidhahdeen qowl marka la idhaahdo waa la iska garanaya in loo jeedo qowlkii carabka oo shahaataynka in lagu dhawaaqa ah iyo qowlkii qalbiga oo ictiqaadkiiah. Laakiin camal markaynu idhaahno, niyadu inay camalkaa ku hoos jirto waxaa dhici karta dadka qaarkood inaanay ka fahmin oo camalka ay u qaataan un camal jawaarix. Walihada baanu niyada tasriixinay bay yidhahdeen, qowlun wa camalun wa niya, si ay u caddaato camalka la sheegaya niyadu inay ka mid tahay oo acmaashii qalbigu inay ka mid tahay, si ay u caddaato ayaanu niya ziyaadin. Waman zaada itibaaca alsuna faliana dalika kulahu laa yakunu maxbuuba lilahi ila biitibaaci suna. Culimada yihi qowl wa camalu wa niyat wa itibaacu lisuna. Itibaacu suna maxay ugu dareen mukawanaadka iimaanka? Leannahu qowlka qowl lisaan ha noqdo ama qowl qalbi ha noqdo, iyo camalka camal qalbi ha noqdo ama camal jawaarix ha noqdo, kii waxaa looga jeedaa sharciga ahaa. Ile qowl iyo camal kastaa miyuu iimaanyi? Alqowl aladi sharacahu llah walcamal aladi sharacahu llahu baa looga jeedaa, soo ma? Ee mid ilahay loogu dhawaado oo ilahay u sharciyey. Marka qowlka iyo camalku ma noqonin miduu ilaahay jeceliy oo ilaahay u aqbalayo haddaanu waafaqsanayn sunnihii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Oo salaadii iimaankay ka mid tahay, caqiidadii saxda ahayd sida aliimaan bilqadar waa mid iimaanka ka mid a, acmaashii qalbigu sida ikhlaaskii maxabadii iimaankay ka mid tahay, soo ma? Haddaanay u dhicin si sunnihii nebiga waafaqsan, mid ilaahay jecel yahay oo aqbalo noqon mayso. Walihada bay ku dareen waitibaacun lisunna. Markaa soo khulaase, qolada ictiqaad sheegay waxay is yidhaahdeen waxaa dhici karta qowl marka la idhaahdo inuu ictiqaadkii qowlkaa ku hoos jiro inaan la fahmin oo qowlu lisaanun in loo jeedo loo qaato, walihada bay ictiqaad ku dareen. Qolooyinka niye ku dare waxa niyadu camalkay ka mid tahay, laakiin waxaa dhici karta marka camal la idhaa in camalkan muuqdo uun loo fahmo oo camalkii qarsoonaa sida niyadu inay ku jirta aan la fahmin, walihada baa niyo ziyaadin.
Qolooyinka itibaacun lisunna raaciya waxay leeyihin qowlkan iyo camalkan la leeyahy waa iimaan, dee waa qowlka iyo camalka Ilaahay sharciyey ee waajiba ama sunnaa, sooma? Kaasina mid maqbuula oo Ilaahay uu jeceliya noqon maayo haddaanu waafaqin sunnihii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Saa awgeed baanu ku daray itibaacu sunna. Marka qolada mukawanaadka halka u badan gaadhsiisay maxay yidhahdeen? Aliimaanu qowlu wa camalu wa niyatu wa itibaacun lisunna ayay yidhahdeen. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala marka koowaad mukawanaadka labuu ka dhigay, waana sida kalaamu salaf ku badan. Wuxu uhi ana addiina waliimaana qowlu wa camal. Kadib wuxuu caddeeyey qowlka inaan looga jeedin qowlu lisaan oo qura, camalkana inaan looga jeedin camalka jawaarixdan muuqato oo qura, ee qowlka looga jeedo qowl qalbi walisaan laba inay hoos imanayaan, camalkana in laba looga jeedo camalu qalbi iyo ama saddex, camalu qalbi iyo camalu lisaan iyo camalu jawaarix. Haddii la dhaha camalu qalbi waljawaarixna dhib ma leh, oo camalu lisaan acmaasha jawaarixda ayuunbuu ka mid yahay, ee min baabi tawdiixun baa gooni loogu sheegaya. Haddaba qowlu lisaan garanay waa nutqu bishahaadateyn, shahaadateynkii lagu islaamiyay in lagu dhawaaqaa iimaankay ka mid tahay. Soo waadix maaha? Qowl lqalbi haddaba waa maxay? Qowl lqalbi waa maa yaquumu bilqalbi min altasdiiqi walyaqiin walictiqaad, waa waxa qalbiga ku quma, waa rumayn, yaqiinsi iyo caqiido, wax la aamino qalbiga lagu gunto. Marka qowl lqalbi waa maxay? Waa ictiqaadkii, waa tasdiiqi iyo yaqiintii wey qalbiga. Camalu lqalbi waa maxay? Maa yaquumu bihi min alacmaal, waa waxa qalbiga ku qumo acmaala qalbigu uu sameeyo. Qalbigu waxna wuu ictiqaadaa, waxna wuu sameeyaa. Tusaalahaan qalbigu wuxuu ictiqaadayaa anahu laa yastaxiqu alcibaadata ila Allah, taasi waa qowl lqalbi, de waa ictiqaad lqalbi, soo ma? Waxna wuu sameeyaa. Muxuu sameynayaa? Maxabada. Maxabadu ictiqaad maa, waa camal. Ilahay buu jeclaanaya, diintu jeceliyay, nebiguu jeceliyay. Tacdiimka, weyneynta waa camal, istixyaaga, xishoodku waa camal, niyadu waa camal. Marka camal qalbi waxaa looga jeeda maa yaquumu bilqalbi min alacmaal kaanniyati waliraadati walmaxabati waltacdiimi walistixyaai walkhawfi walraja. Camal qalbi waa acmaal quluub, taa weeye, iyadaana asal u acmaal jawaarix. Hagaaga acmaasha jawaarixdu hagaaga acmaasha qalbigay ku xidhanta. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa ida salaxat salaxa aljasadu kulu waida fasadat fasada aljasadu kulu, alaa wahiya alqalb. Marbana qofka salaaxa camalkiisa daahirka ahi wuxuu leegaanayaa salaaxa camalkiisa qalbiga. Marka acmaal lquluub hiya alasl wa acmaal ljawaarix waa farcun canha, farc bay ka tahay. Qowl lisaan isaga horeynu sheegno, maxaynu nidhi? Waa aliqraaru bidukhuuli alislaam, waa annutqu bishahaadateyn ee qowl lisaan looga jeedo. Camal jawaarix waa iska waadix, maa yaquumu biljawaarix min alacmaal asaalixa, waa acmaasha wanaagsan ee xubnahan muuqdaa ay qabtaan, sida tukashadii salaadu, in camal qalb iyo camal jawaarix intu way ku kulmaan. Camal qalbi dee ikhlaaskii la rabay qofkii inuu ku tukado waa min acmaal quluub, khushuucdii waa min acmaal quluub. Acmaal jawaarixna way noqotaa, acmaal quluubna way ka mid noqotaa. Qalbiga iyo xubnuhuba waa inay khushuucaan baa la rabaa. Acmaal jawaarix way leedahay rukuucdan muuqata, sujuudan, qiyaamkan. Waayo waxa yimi waxa loo yaqaan camalu lisaan. Qowl lisaan iyo camalu lisaan maxay kala yihiin? Qowl lisaan saynu sheegnay waa nutqu bishahaadateyn. Camalu lisaanna waa maxay? Ma yaquumu bilqalb min alacmaal ka qira'ati alqur'an waladkaar wanaxwi dalik. Waa acmaasha uu qabto qalbigu een ka ahayn ku dhawaaqa shahaadateynka uu ku dhawaaqo uu qiro islaamnimada. Sida qofku hadduu qur-aan akriyo, dee shaqadaa carabkaa qeybta u weyn qabtay, waa camalu lisaan. Adkaarteeda akhriyaysa waa camalu lisaan, ducadii waa camalu lisaan, alamru bilmacruuf nahyi can lmunkar bilkalima waa camalu lisaan. Marka waynu fahnaan filayaa. Qowl lqalbi waa maxay? Qowl qalbi maxaa looga jeedaa? Alictiqaad, ma yaquumu bilqalbi min altasdiiqi walyaqiin, waxaa qalbiga ku qumo oo ah Rumayn iyo yaqiin. Waay, qowl lisaanna anutq bishahaatayn ama aliqraar bidukhuuli lislaam, islaamnimadii inuu galay qofku inuu qoro, dee shahaateynkii lagu dhawaaqana lagu soo gala. Camalu qalbi waa maxay? Ma yaqumu bilqalbi min alacmaal kalniyati walikhlaasi walmaxabati waltacdiimi walkhawfi walraja walistixya wagayri dalik. Ayib, camalu lisaan ma yaqumu bihi min alacmaal ka qira'ati alqur'an wa qowli aladkaar walducaa walamr bilmacruf wanahyi can munkar wagayri dalik. Camalu jawaarixna waa waadix, waa acmaasha xubnaha muuqdaa ay sameeyaan. Waaya, haddaad tidhaahdo aliimaanu waa qowl billisaan waictiqaadu biljanaan wa camalu bilarkaan, iyaduna waa sax. Oo qowl lisaanka halkan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa aliqraar bidukhuuli islam ama nutq bishahaatayn. Alictiqaadu biljanaanna tasdiiqii iyo yaqiintii ayaa looga jeedaa. Camalu arkaanna camalkii qalbiga ile xubnaha ayuu ka mid yahay, iyo camalkii jawaarixdii xubnaha muuqdo, labaduba way soo gelayaan. Waadix? Ayib, waxaynu markaa u baahan nahay maxaa u daliila mukawanaat liimaan inay intaa yihiin? Maxaa u daliila qowl lisaan oo anutqu bishahaadatayn inuu iimaanka ka mid yahay? Maxaa u daliila qowl llahi tacaala quluu aamana billah, waxaad tidhaahdaan aamana billah. Ilahay baa ina amray in iimaanka lagu dhawaaqo. Ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Shahida bilxaqi maxaa lagu fasiray? Man nataqa bishahaadatayn wahum yaclamuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Wuxuu sheegay iimaanku inuu yahay murakab. Horena waan idinku sheegay mukawanaat liimaan waa laba nooc, nooc daahira oo muuqda iyo nooc baatin oo qarsoon. Taasina waxay daliil u tahay iimaanku inuu yahay murakabun min albaatini waالdaahiri, daahir iyo baatin buu ka koobay, bimacnaa wax muuqda oo qofka uu ku qumay cidaana inay ogaan karto sida acmaasha jawaarix, iyo wax qarsoon sida ictiqaadkii qalbiga. Markaa nebigu wuxu uhi aclaaha qawlu laa ilaha ila allah. Laagaha iimaanka waxaa ugu fadli badan, riwaayadka qaarkood afdaluhaaba waa kuso aroortay, laa ilaha ila allah in la idhahdo. Marka laa ilaha ila allah waa min khisaal liimaan, nebigaa tasriixiyo caddeeyey in laa ilaha illa lagu qawlo waa min aliimaan. Waxyaabaha u daliilka waxaa ka mida ictiqaadka qalbigu inuu iimaanka ka mid yahay. Qofku hadduu afka kaga dhawaaqo, waxaan afka kaga dhawaaqaya qalbiga aanu ka aaminin, aanu iimaankiisu ansaxahayn, adilo badan. Waxaa ka mid a qowl llahi tacala qalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fi quluubikum. Carabtu waxay idhahdeen iimaan baanu la nimi, waan iimaan ha sheeganina islaamnimo sheegta, waayo walama yadkhul iliimaanu fi quluubikum, yaani iimaanku muu gelin quluubtiina, xaqiiqat liimaan quluubtiina may gelin. Maxay daliilu tahay? Iimaanka qofka u ansaxaya ee laga aqbalaya inay ka qalbigiisa gala, wax afka uu ka yidhaahdo qalbigaan ku jirin inaanu ahayn iimaankii la aqbalayay. Ya ayuha rasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina qaluu aamana biafwaahim walam tu'min quluubuhum. Yaanay ku murugeyn kuwa ku murugo gelin kuwa kufriga u degdegaya oo ah min aladiina qaaluu aamana biafwaahim, afkay iimaan ka sheegtay, walam tu'min quluubuhum, lakin quluubtoodu iimaan lama iman. Marka iimaanku inuu leeyahay qeyb qalbiga ah ayay aayaddu ku caddahay, laakiin maaha iimaanku inta qalbiga inuu yahay un aayaddu inay sheegayso. Yaquluuna biafwaahihim ma laysa fi quluubihim wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir wama hum bimuminiin. Dadka waxaa ka mida kuwale ilahay baan rumaynay, qiyaamaan rumay, muminiinna maaha. Marka hadalkan afka ay ka yidhaahdeen kelidii iimaan maaha, iimaankiina waxaa looga anfiyey iimaankii qalbigaa ka maqan.
Oo tasdiiqiyo waxa weeyaan yaqiintiya. Tirmidi wuxuu yihi can ibni Cumar, nebigu intuu mimbarka u baxay weliba aada u dhawaaqay inuu yihi: yaa macshara man qad aslama bilisaani walam yufdi liimaanu ilaa qalbih laa tu'du lmuslimiin. War waxaan la hadlayaa buu yihi qolada carabka ka islaamay, way ashahaateen, walam yufdi liimaanu ilaa qalbi, lakin iimaanku qalbigooda muu gelin, waa munaafiqiinta. Laa tu'du lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina. Ulaaika kataba fii quluubihim aliimaan buuri Ilaahay, kuwaa Ilaahay iimaankiibuu quluubtooda ku sugay. Faakhrij man kana fii qalbihi adnaa mithqaala xabati khardalin min iimaan. Marka iimaanku inuu qalbiga galo kuna kala bato ayuu xadiidkaasina daliilu yahay. Camalka xubnaha laga sameeyey camal saalixa inuu iimaanka ka mid yahay adilo badan baa tus. Minha qawluhu tacala: wama kana allahu liyudiica iimaanakum. Ahlu tafsir waxay isku waafaqeen iimaanka halkan in looga jeedo asalaa. Sababu nuzuulka aayadduna uu caddaynaya oo markii qiblada la bedelay ayay munaafiqiintii saxaabada tashuush ku fureen, waxay dhahan walaalihiin in dhintay iyagoo qibladaa u tukada salaadooda waa ka kaca. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey: wama kana allahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum ila alqiblati aluula, salaaddii qibladii hore aad u tukateen intii ay mashruuca ahayd Ilaahay idinka dayici maayo, idinka lumin maayo. Bukhaari wuxuu u baabaystay fi saxiixi baabu salaati min aliimaan, kadibna aayaddan u keenay salaadu iimaanka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo u daliila acmaasha jawaarixda ee saalix inay iimaanka ka mid tahay qowl llahi tacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illahi ulaika hum saadiquun. Muminiinta dhabta ee iimaankii xaqiiqigaa ku sifoobay waa kuwa rumeeyey, aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu, may shakin bal yaqiin ayaa qalbigooda gashay. Wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah, naftoodii iyo maalkoodiiba Ilahay daraaddii bay ugu jihaadeen, ulaika hum saadiquun. Marka jihaadku acmaalu jawaarix ka mida ayaa iimaanka lagu tiriyo, iimaanka inuu ka mid yahay baa la sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam acmaalu jawaarix inay iimaanka ka mid tahay buu caddeeyey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha illa wa adnaaha imaatat lada can ariiq. Waxaa dadka dhibaya iyada oo lagu markaa taqarubayo, Ilahay loogu dhawaanayo, ajar lagaga doonayo in waddada laga leexiya, waa camal ay xubnuhu sameeyaan. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ku daray khisaalu liimaan buu ku daray, qodobada iimaanka ayuu ku daray. Waay wakadalika Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: aamurukum biliimaani billah. Wafdigii reer Cabdulqays markuu la hadlayay, waxaan idin amraya aliimaan billah. Wahal tadruuna ma aliimaanu billah? Iimaanka xaqiiqadiisa miyaad garanaysaa? Waa shahaadatu an laa ilaha ila allah, waa qowl lisaan soo ma? In iimaanka xaqiiqadiisa qowlu lisaankaasi uu ka mid yahay buu nabigu caddeeyey. Wa iqaamu salaa wa itaau zakaa wa tuctuu min almagnami alkhumus. Iimaanku waa inaad salaada ogtaan, salaadda waa min acmaali aljawaarix, sakada aad bixisaan waa min acmaali aljawaarix, oo haniimada khumus aad ka bixisaan min acmaali aljawaarix, acmaasha xubnaha ayuu ka mid. Marka waa hadal cad oo si cad u tusinaya acmaashaa saalixa ee xubnuhu ay sameynayaan iimaanka ka mid tahay. Ahlu sunnana arrintaa way ku ijmaaceen salafan wa khalafan. Laalakayi wuxuu Imaamu Shaafici ka wariyey bisanadihi saxiix, ui wa kana alijmaacu min alsaxaabati waltaabiciin waman bacdahum waman adraknaahum yaquuluun aliimaanu qowl wacamalu waniya, laa yujziu min athalathi, laa yujziu waaxidu min athalathi ila bilakhar. Wuxuu yidhi waxay ku ijmaaceen saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimadii ka dambeysayey kuwii aanu soo gaadhnayba inay yidhaahdaan aliimaanu qowl wa camal waniya walaa yujziu waaxidu min athalathi ila bilakhar, saddexdaa midkoodna qofka ka gudi maayo ilaa kuwa kale ay la joogaan. Bukhaarina wuxuu yihi: katabtu can alfi nafari min alculamaa wa ziyaada walam aktub ila can man qaala aliimaanu qowl wa camal. 1000 caalim in ka badan baan xadiidka ka qoray buu ihi, Kamanaan qorin ilaa mid caqiidadiisu ay ahayd aliimaanu qowl wa camal. Walam aktub canman qaala aliimaanu qowl. Kuwa yihi iimaanku waa qowl lisaan oo qura ama waa qowl qalbi oo qura, waa tasdiiqa un, iyaga waxba kama qorin. Isna Laalakaayi baa ka wariyey. Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam wuxuu yihi hadihi tasmiyatu man kana yaqulu aliimaanu qowl wacamal yaziidu wayanqus, wa huwa qowlu ahli suna weyi walmacmuul bihi cindana. Ibnu Bata fi Liban alkubra kusoo naqliyey. Albagawi isna itifaaqu saxaabu soo naqlay sharxi suna, itafaqa asaxaabatu waltaabicuun faman bacdahum min culamaai alsuna cala ana alacmaala min aliiman, ila uu yihi waqaluu ina aliimaana qowl wacamalu wacaqiida. Ijmacu asaxaaba wataabiciin iyo aimatu ahli suna iyo aimadaas waxa weyaan ay soo naqileen. Acmaasha markaa qalbigu inay iimaanka ka mid tahay adiladani waa u daliil. Waxaa kaloo u daliila qowl llahi tacaala inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Ilahay muxuu yihi muuminiinta dhabti waayo waa aladiina ida dukira lah wajilat quluubuhum. Alwajl waa alkhawf, waa baqaha qalbiga ku quma. Baqahaasi oo camalu qalbiga inuu iimaanka ka mid yahay ba aayaddu tilmaantay. Waxaa kaloo ay sifaadka muuminiinta ku dartay calaa rabbihim yatawakaluun, watawakulu kadalika waa min acmaali lquluub. Acmaal badan oo qalbi oo laysu geeyey baa tawakul laysku idhahda, sida kitaab tawxiid markaynu marayna aynu sheegnay. Waay kadalika aayadda lafteeda waxaa ku jira acmaal jawaarix inay iimaanka ka mid tahay, aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azaka. Nacam, aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun, waa zakadii, mima razaqnaahum yunfiquun, labadu waa min acmaal jawaarix wey. Marka acmaal qalbi iyaduna iimaanka ayay ka mid tahay. Adiladaa tilmaamaysa iimaanku inuu qalbiga galo waa u daliil. Adilo gaar oo aayadda aynu akrinay ay ka mid tahayna daliil bay u tahay. Wuxu uhi wa ana aliimaana yaziidu biaaca, oo min usuuli ahli sunna waxaa ka mid ah ana aliimaana iimaanku yaziidu inuu ziyaado biaacati, inuu ku ziyaado ee bificli aacaat, acmaasha saalixa ah ee ilaahay loogu dhowaado ee ilahay uu sharciyey inuu ku ziyaado, wayanqusu oo uu nuqsaamo bilmacsiyati uu ku nuqsaamo. Xaqiiqada iimaanka masaaisha ka farcantay bay ka mid tahay masalatu ziyaadat aliimaani wa nuqsaani, maadaama Ahlu Sunna ay yidhahdeen iimaanku waa murakab oo daahir iyo batin labadaba waa ka kooban yahay, caqiido iyo camal qalbi iyo camal jawaarix iyo qowlu lisaan intaba waa ka kooban yahay. Waxyaabaha taa ka farcay waxaa ka mid a iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamo. Ziyaadada iyo nuqsaantuna waxay leedahay wejiye ay ka timaado. Min jihati camali lcabdi way ka ahaataa, oo addoonku dee camalkii saalixa ee iimaanku ku ziyaadiyay hadduu badsado iimaankiisu waa ziyaadaya, hadduu ka taga ama u yaraystana iimaankiisu waa nuqsaamaya. Waxaa kaloo ay ka ahaataa min jihati alcilm, oo Ilaahay subxaana watacaala macrifadii aqoonta loo leeyay iimaanka way ziyaadisaa, taana dadu kama sinna. Ilaahay axkaamtiisa iyo awaamirtiisa aqoonta loo leeyahay ee camal ula socdaana iimaanka waa ziyaada, taana dadu kama sinna. Wakadalika ziyaadat liimaan wa nuqsaanihi waxay ka ahaatay min jihati tafsiil walijmaal, oo qof baa caalima oo si mufasala axkaamtii shareecada u garanaya, hadday caqiido tahay iyo hadday axkaam camaliya tahayba. Qofna waa qof markaa aan aqoontaasoo kale lahayn, si ijmaaloo guud iimaanka ula yimi, waxyaaba badan oo ay ahayd in la rumeeyaan oo aqoonba ama si ijmaala oo guud buu u yaqaanaa uu u rumeeyey, midna si tafsiila buu u rumeeyey. Iimaanku inuu ziyaado uu nuqsaamo oo caqiidatu ahli sunna, aqwaashii aimadaynu akrinay ijmaaca lagu soo naqiliyeyna wayaziidu wayanqus way ku jirta, Ahlu Sunna waa isku waafaqsan yihin.
Hadday doonaan tacbiirka ha ku kala duwanaadaan, oo Cabdullahi ibn Mubaarak oo kale wuxuu yihi odhan maayo yaziid wayanqus, yatafaadal baan odhanaya. Waa iska khilaaf lafdi. Haddaad tira yatafaadal, iimaanka dadku waa kala sarreeya oo isku mid ma aha, iyo haddaad tira yaziid wayanqus, waa isla halkii. Imaam Malik oo kale waxaa laga soo wariyey inuu yihi yaziidu baa odhanaya, yanqus odhan maayo. Maaha inuu diidan yahay iimaanka dadku inuu yahay mutafaadil oo ziyaadaba bacda nuqsaan bay timaadaa, laakiin wuxuu ka yaro lafdigumuu ka yaro taxafuday, maadaama lafdu nuqsaan aanu kusoo aroorin nusuusta, lafdu ziyaadana si sariix oo cad uu ugu yimi nusuusta aayadaha Qur-aanka. Marka Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin ana aliimaana yaziidu wayanqus walaysa xaqiiqatan waaxida yastawi nnaasu fi miqdaari alitisaafi biha. Iimaanku shay qura maaha oo cidda ku sifowday oo dhami ay ka sinmayaan, inta ay ka haystaana in isku mid ay noqonayso. Bal iimaanku saynu sheegnay waa shay murakaba weeye, waa shay murakab, waa qowl iyo caqiido iyo camal, soo ma? Camalkii caqiidadii waa intay leg, camalkii intuu leegi, markaad faraaida iyo sunanka iyo ilahay in loogu tacabudo tarku lmaxaarim. Markaasay udhici kartaa dadka ahluiimaanka ah inay iimaanka ka sinaadaan iyadoo iimaanku saa murakab uu yahay? Marka aliimaanu murakabun min umuuri yatafaawatu nnaasu fiiha, wuxuu ka koobaya qodobo dadku ay ku kala duwan yihin. Soo nebigu ma odhan aclaaha qowl laa ilaha ila allah wa adnaaha imaatat lada can ariiq walxayaa shucbatu min aliimaan? Qowlu laa ilaha ila allah intii la wada timi, acmaashii qalbiga oo xayaagu uu ka mid yahay iyo acmaashii jawaarixda imaatat lada can ariiq ay ka mid tahi, may ka simay? Mid baa shahaatay oo muslima, lakiin isaguba waddada dhiga waxa dadka dhimaya. Hadduu soo maro oo arko waddadii oo ooda iyo dhagaxaan iyo la dhigayna, xaggaasun ka dhaafa, oo inuu iimaankiisu gaadhsiisanayn inuu ka qaado. Midna waa kaa intuu gaadidii kasoo dego isku hawlaya ee ka qaadaya. Labadaasi miyay ka simayin qodobka qodobada iimaanka ka mid a? Maxaad u malaynaysaa kumanaanka kun ee camal ee caqiido ee diinta ku jira? See loo odhan karaa ahluiimaanka o dhami waa simayin, oo afsaqu nnaas iyo iimaanu afsaqi nnaas iyo iimaanu Jibriil aw iimaanu Abi Bakrin waa isku mid? Qofka yidhi waa qof xaq aada uga fogaaday. Adilada tusinaysa iimaanku inuu ziyaado nuqsaamo waxaa ka mid ah nusuus alati fiiha tasriix biziyaada fi liimaan. Adilaaba si cadba u sheegtay iimaanku inuu ziyaado. Aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana, fazaadahum iimaana, sariix arrintaasi iimaan baabay u ziyaadisay. Inama almu'minu aladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana waida ma unzilat aayat faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Sariix. Akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqan, xadiidka Axmed iyo Tirmidi, Abu Daawuud iyo ay wariyeen. Waa adilo ku cad. Culimaduna waxay yidhahdeen, sa Ibnu Xajarba uu soo naqilay, kulu maa qabila ziyaadata qabila nuqsaan, wa adilatu ziyaadat liimaan isla markaa waxay daliil u tahay nuqsaan liimaan. Wax kastoo ziyaado aqbala nuqsaanna waa aqbala. Waxaa kaloo u daliila annusuus alati fiiha ihbaatu ziyaadati fi bacdi shucab aliimaan. Qodobada iimaanku uu ka kooban yahay baaba iyaga laftoodu ziyaado nuqsaamana. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziidhum khushuucan. Khushuuc min aliiman wa min acmaali quluub, soo ma? Inay khushuucda dadku aanay isku mid ahayn oo ay kala ziyaadsantahay aayaddu tilmaamay. Nabiy llahi Ibrahim, rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walakin liyatmaina qalbi, ay liyasdaada iimaani. Alhuda inuu ziyaado ilahay sheegay, wayaziid allahu aladiina htadow hudan. Annusuus alati fiiha tafaadul shucab aliimaan, qodobada iimaanku uu ka kooban yahay baa kala fadli badan, sooma? Aclaaha afdaluhaa qawlu laa ilaha illa allah, wa adnaaha Imaatat ladaa can ariiq walxayaa shucbatu min aliimaan, meel dhuxuu ku jiraa. Laa ilaha ila Allahna la fadli maaha, imaatat ladaa can ariiqna waa ka sareeya. Annusuus alati fiiha tafaadul lmu'miniin, muuminiintu inay kala derajo yihiin, iimaankana ay ku kala derajo sarreeyaan buu Ilahay sheegay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Weliba ummatu Muxamed ayaa aayaddu ka hadlaysa. Faminhum daalimu linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waxa ay ku kala tegeenna waa maraatibun fi liimaan, mid waa aalim linafsi, mid waa muqtasid, mid waa saabiqun bilkhayraat. Waxaa tusinaysa annusuus alati fiiha nafyu aliimaan can bacdi asxaabi dunuub, dembiyada qaarkood dadka sameeyey iimaankaa laga anfiyey. Ma aha asluliimaan ma hayaana waa gaalo, ee kamaal liimaan baa laga anfinaya alwaajib. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mumin, laa iimaana liman laa amaanata lahu, Imaamu Axmed baa wariyey. Annusuus alati fi ana bacd aliimaani adcafu min bacdin, in iimaanka dadku uu kala awood badan yahay, kala quwo badan yahay oo kala daciifsan yahay, nusuusta qaar lagu sheegay. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Saciid fi saxiixi Muslim: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Inaad munkarkii qalbiga ka nacdo meesha lagu sameynaya inaad iskaga tagtaa waa min aliimaan, wadalika oo ah karaahiyat lmunkar bilqalb wa mufaaraqatuhu wa adcafu liimaan, waa min aliimaan, soo ma? Marka maraatib alamr macruuf wanahyi can lmunkar kuluha waa min aliimaan. Alinkaar, inkaar lmunkar bilyad waa min aliimaan, inkaar lmunkar billisaan waa min aliimaan, inkaar lmunkar bilqalb waa min aliimaan. Lakin iimaankaasi laysa fi daraja waaxida, waa mutafaawit, bacduhu aqwa min bacd wa bacduhu adcafu min bacdin. Qofka munkarkii gacanta ku bedelay iyo ka intuu qalbiga ka nacay iskaga tegey, laysa iimaanuhuma sawa, wadalika adcafu liimaan. Walihada ba alimaamu Nasaai xadiidka wuxuu u baabaystay baabu tafaaduli ahli liimaan, dadka ahluliimaanka inay iimaan ku kala sareeyaan. Ibnu Manda wuxuu leeyahy kitaab liimaan, isna wuxuu yihi dikru khabarin yadulu cala ana aliimaana qowlu billisaan waictiqaadu bilqalbi wacamalu bilarkaani yaziidu wayanqus. Oo inkaar munkar bilyad iimaankaa lagu daray, inkaaru bilisaan oo qowlana iimaankaa lagu daray, inkaaru munkar bilqalbina iimaankaa lagu daray. Marka iimaanku inuu qowl iyo camal qalb iyo camal jawaarix ka kooban yahay xadiidku dhinac buu daliil uga yahy, dhinac kalena muxuu daliil uga yahay ana aliimaana yaziid wayanqus. Alimaam Nawawi fi sharxi Muslim isna wuxuu baabaystay baabu kowni nahyi can ilmunkari min aliimaan, in wixii munkara la inkiraa waa mid iimaanka ka mid, wa ana aliimaana yaziidu wayanqus. Qof buu iimaankiisu daciifayaa, ma gaadhsiisna heer uu munkarka gacanta ku bedelo, wuxuu gaadhsiisan yahay inuu inkiro billisaan, uu ka hadlo, u hada munkar. Mid baa kasii hooseeya, iimaankiisu ma gaadhsiisna inuu munkarkii awoodda u lahaa gacanta ku bedelo, in uu ka hadlo uu munkar inuu yahay inuu sheego uu ku dhaqaaqana iimaankiisu ma gaadhsiisna. Iimaankiisu waa adcafu liimaan fi hada albaab, oo ah inuu munkarka naco karaahiyeysto, meesha lagu sameynaya inuu iskaga tago. Nacam, walihada buri wa ana aliimaana yaziidu wayanqus. Marka masaladaasina waa muhim. Wahum ahlu sunna maca dalika, iyadoo taa lala qabo, la soco, oo ay aaminsan yihiin iimaanku inuu yahay qowl, ictiqaad iyo camal, daahir iyo batin inuu ka kooban yahay, iyagoo sidaa aaminsan, iyagoo aaminsan ana aliimaana yaziid wayanqus, macaasidu inay iimaanka nuqsaamiso. Laa yukafiruuna gaalaysiin mayaan ahla alqibla, muslimiinta gaalaysiin mayaan, gaalnimo kuma xukumayaan bimutlaqi almacaasi, macaasi oo dhan kuma gaalaysiiyaan, iyo walkabaa'iri dembiyada waaweyn o dhan, kama yafcaluhu alkhawaarij, siday khawaarijtu sameeyaan. Bal ilukhuwat liimaaniya, walaalnimadii iimaanka ka dhalatay, haabitatun waa mid sugan maca almacaasi. Taasina waxay daliil u tahay de inuu iimaankii sugan yahay iyadoo macsiyadii la sameeyey. Ilaa haddii marka macsiyada la sameeyo iimaanku uu suulayo, Walaalnimadii iimaanku uu sababayna way la suuli lahayd, soo ma? Ilaahayna muxuu sugay? Dad macsiyo sameeyey ayuu dadkii kale muuminiintaa iimaanka kula walaaleeyey. Taasina maxay daliil u tahay? Ugu yaraan asalkii iimaanka ee gaalnimada lagaga badbaadaya inay haystaan, oo macsidii ay sameeyeen aanay iimaankoodii burin, diintii islaamkana aanay ka saarin. Kama qaala tacala, sida ilahay uhi fi aayati alqisaas: faman cufiya lahu, ka loo cafiyo, min akhiihi, ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa looga cafiyo, shayun faitibaacun facalayhi, waxaa dushiisa ahaaday itibaacun bilmacruuf, wanaag inuu raaco, wa adaaun ilayhi biixsaan. Marka haddaba u fiirso, qaatilkii baa laga hadlayaa, ka wax loo cafiyey ee qisaastii laga cafiyey waa qaatilkii, soo ma? Isaga iyo maqtuulkii maxaa laga dhexaysiiyey? Ukhuwa iimaaniya. Min akhiihi, ukhuwada la sheegaya waa alukhuwa aliimaaniya wey. Macnaheedu dee marka waa muumin, isagoo wax dilay oo camdan wuxu dilay bu haddana muumin, oo qatliga oo ah kabiira, dembiga uguba weyn marka gaalnimo laga yimaado, iimaankiisii ma burin. Taasi maxay daliil u tahay? Macaasida iyo kabaa'irta gaalnimada aan ahayn, sidooda aan gaalnimo u ahayn, inaan lagu gaaloobin. Ila haddii lagu gaaloobay, axkaamtii iimaanka oo dhan qofka way ka suuli lahayd, ay ka mid tahay walaaltinimada isaga iyo muminiinta ka dhexey. Qaala tacaala: wain taa'ifataani, wain iqtatala, hadday islaayaan, taa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina ka mid, iqtataluu, ay isdilaan, faaslixuu baynahumaa, heshiisiya. Fain bagad, hadday xadgudubto, ixdaahuma, midkood, cala lukhraa, ta kale ku xadgudubto, oo heshiiskii ay diido, faqaatilu, la dagaalama, alatii tatabqi, xadgudbaysa, xataa tafiya, ilaa usoo noqonayso, ilaa amri illah, xukumka ilaahay. Fain faat, hadday soo noqoto, ilaa amri illahi usoo noqoto, faaslixuu, heshiisiya, baynahuma bilcadli ku heshiisiya, waaqsituu, cadaaladna sameeya. Ina allaha ilaa yuxibu, waa jeceli, almuqsitiin. Inama almu'miniin, muminiinta ayuunbaa, ikhwatun, walaala ah, walaalaha dhabtaa ah. Faaslixuu, heshiisiya, bayna akhaweykum. Waa saddex kooxood, laba isdilay iyo koox la leeya heshiisiye. Saddexdii kooxood ba Ilahay muxuu sheegay? Ya inay muuminiin yihiin horta. Wain taa'ifataani min labadii isdilay iimaan baa loo sugay. Hadda iyagoo isdilay oo birta iska aslay ayaa iimaan loo sugay. Qoladii kalena iimaanka waa loo sugay ee lalahaa heshiisiiye. Inama almu'minuuna ikhwatu faaslixuu bayna akhaweykum. Dhammaantood saddexdiiba muminiin baa lagu sheegay. Oo yaa walaalaa? Labada isdilay iyo qolada heshiisiinaysa. Qoladii heshiisiinaysana waxa lagu faaslixuu bayna akhaweykum. Ukhuwadii iimaanka ka dhalatayna waa loo sugay hadda iyagoo isdilo dembigaa weyn sameeyey. Taasi maxay daliil u tahay? Macaasidu inaanay iimaanka burin, macaasida aan iskeed gaalnimo aanu ahayn, dembi kastana qofka inaan lagu gaalaysiin karin. Masaladaasina waa masalatu ijmac bayna ahli sunna. Ijmaca Ibnu Bata soo naqliyey, Saabun iyo Ibnu Xazmi, Bagawi iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Qataan, kitaabkiisa Aliqnac fi masaa'il alijmac. Adilada tusinaysa waxaa ka mida aladila alati ahbatat imkaan makfirati alkabaa'ir fi muqaabil shirki. Adilada le qofka isagoo shirki ka maran dhinta, lakiin kabaa'ir iyo dembiye waaweyn la dhinta, ilahay hadduu doono wuu dhaafaya. Hadday dembiyadaasi gaalnimo yihiin dee looma dhaafeen. In allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yasha. Iyo xadiidu Cubaada, xadiidu baycati nisa, fain shaa cafaa canhu wain shaa cadabahu, waman asaaba shaya min dalika fasatarahu llah faamruhu ilayhi, ayuu uhi nebigu. Waa zinadii, waa qatligii, waa buhtaankii ayuu nebigu leeyahay. Qofka dembiyada wax kamida ku dhaco, ilahay adduunyada ku asturo oo ku dhinta, faamruhu ila allah. Waxaa kaloo u daliilay iqaamat lxuduud, oo qofkii waxadaa dembi weyn buu ku dhacay. Hadduu dembigaasi gaalnimo yahay dee waa la dili laha, waxaa lagu dabaqi lahaa man badela diinahu faqtuluu, laakiin dila lama odhan ka waxaday. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum, gacan goyn baa arrinkiisa ama xukunkiisa lagu sheegay. Kii khamriga cabay waa dembi weyn buu ku dhacay, dila lama odhan, waa la jeedalinaya. Kii qadfiga sameeyey dembi weyn buu ku dhacay, waa la jeedalinaya. Weliba qofkuu qadfiyey hadduu arrintaa dalbado wey, ila waa xaqiisa. Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam wuxuu yihi raximah llah fi kitaab aliiman, kitaab aliimaan buu leeyahy oo aada u fiican.
1996-kii baan ku akriyay masaajidka Mubaarak, halkaa suuqaa yare, suuqa hadda la sameeyey Almadina la dhaha ku yaal. 1996-kii badankiin maydaan jirin baan malaynaya, soo ma? Waay, wuxuu yidhi: uma qad wajadna Allaha tabaaraka wa tacala yukadibu maqaalatahum, yacni alkhawaarij. Waxaanu ogaanay Allah inuu beeniyey maqaaladda khawaarijta oo ah dembi kasta in dadka gaal lagu gaalaysiiyo. Wadalika anahu xakama fi saariqi biqadci lyad, ka waxada ilahi wuxuu ku xukumay gacanta in laga jaro, wa fi zani wlqaadifina biljald. Walow kana danbu yukafiru saaxibahu ama yukafaru saaxibuhu ma kana alxukm calaa haulaa ila alqatl. Dembiyada haddii lagu gaaloobayo gacan jaris iyo jeedal iyo arrinku mu ahaadeen, xukunkoodu muxuu ahaan laha? In la dilo. Lianna rasuula Allahi qaala: man badela diinahu faqtuluuh. Afalaa tara anahum law kaanuu kufaaran, dadka dembiyadaa samey hadday gaalo ahaan lahaayeen, lama kaanat cuquubatuhum alqatca waljald, in gacanta laga jariyo in la jeldiyo xukunkoodu ma ahaadeen. Waxaa la mida nusuusta dadka qaarkood oo dembiye sameeyey haddana iimaanka u sugtay. Waxaa kamid xadiidka nabigu alayh isalaatu wasalaam, ninkii dhowr jeer khamri isagoo cabe la keenay, saxaabada qaar ay nacdaleen, idhahdeen: lacanahu llah ma aktar ma yu'taa bi. Muxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam? Laa tuciinu shaytaana cala akhiikum fainahu yuxib allah warasuulah. Iimaankii buu usugay nebigu alayh isalatu wasalaam isagoo intaasoo jeer khamri lagu keenay. Khamriga waa ku dembaabay, ciqaabna waa ku mutaysanaya, laakiin gaaloobi maayo, diintii kaga bixi maayo. Marka nusuustu waa badan tahay, dhammaanteedna waxay radin ku tahay khawaarijta. Markaa qofka muslimka ah ee dembi iyo macsiye ku dhaca ku xukumaya inuu gaaloobay, kadibna dhiiggiisa xalaashanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.